Waxaan kaa codsanayaa wiilkaas inaa isii sheergaraysid oo ii baafisid. Wiilkaas waan jeclahay, waa hooyo Soomaaliyeed ahay. Wiilkayga waaye, waa la rabaa aniga. Mustaf Iimaan Maxamed aa la dhahaa.
Waa ka xumahay marka hore inaan maqalno hooyo Soomaaliyeed oo sidan u oynayso wiilkeeda oo lagu magacaabo Mustaf Iimaan oo aada u da-yar, markana ku jiray qaybtiisii waxbarashada dugsiga sare ee gabagaban u ahayd, ayay maalmo kooban nolol iyo geeri ku weysay. Hooyadan Soomaaliyeed waxay sheegtay wiilkeeda in keligiis ay dad oo dhan ka haysato, aabihiisna waa xanuunsan yahay xanuunka dhimirka. Waxaan kaa codsanaa marka hore muuqaalkan sheekada intaan gudaha u gelin, fariintan inaan qaadno dhammaanteen ee aan la wadaagno cid kasta oo wax ka qaban karto. Wiilkan dhalinyarada waxaa lagu tuhmaa inuu ka mid noqday dhalinyaro da-yara oo markaan loo qorayo ciidannimada, dhammaantoodna lagu aruuriyey, lagu xareeyey isbitaalka xoogga iyo goob markaas aan ka fogeen. Intaan gudaha u gelin sheekada marka, muuqaalkan kale. Muuqaalkan kale aada u jeedaan, subaxnimadii hore ee saakay, saacaddu markay ay tahay 12-ka ee subaxnimo ilaa iyo habeenkii 8 saac ilaa iyo 6 saac oo habeennimo, waalidiin oo iskugu jira rag iyo dumar ama hooyooyin iyo aabbayaal ayaa goobtan sidan u buuxo. Dhammaantood waxay baadigoob ugu jiraan dhalinyaradoodii, caruurtoodii oo markaas soo baxaya, qaarkoodna waxbarasho ku jiray, kuwana waxbarashaday u dhammaatay waxbarasho kale bilaabi rabay. Waxaad isweydiinaysaa marka, halkee loo wadaa dhalinyarada markan mar kale la bilaabay in waalidiintooda ay ooyaan? Dhalinyaradan waxaa loo qoraa askareen, dhammaantoodna waxaa loo qaadaa mar kale dalka Eritrea.
Waxaan halkan ka codsanayaa wiilaa iga maqan, Mustaf Iimaan Maxamed Faarax. Waxaa iigu wardambeysay isbuuc. Khadiijo Sheekh Nuur Xaaji Axmed. Waxaan iga codsanayaa inaa wiilkayga ila raadisiin saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya. Qof garab isiinaysa ma aha malihi. Ani cunuga silac iyo saxariiraan kusoo koriyey. Form 3 oo ii ahaa, iskool oo ii baranayay, hoyga Xamar iskool oo ii dhiganayay. Maalintii iigu wardambeysay meelow jaan iyo cirib dhigane ma aqaano. Wiilkayga Mustaf Iimaan Maxamed Faarax Qalaf oo aabihiis iga xanuunsan, aani keligay la danqanayo saacaan la joogo. Hooyo Soomaaliyeed waa dareemi kartiin xanuunka ee leedahay.
Xilligii dowladii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalku uu joogay, sidaan oo kale markii la qoraya, inkastoo aan la helin xogta iyo waalidiin oynaya, laakiin muddo kooban markii la sheegay dhalinyaradaas in dhammaantood ay ka qayb qaateen dagaal, sidaan oo kale waxaa bilaabatay oohinta iyo baroorta waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood ilaa iyo hadda aan qancin. Laakiin mar kale isla dowladdan Xasan Sheikh uu hogaaminayo, mar kale waalidiin kale ayaa hadda bilaabay oohinta iyo baroorta, qaarkoodna xanuuno kala duwan qabo. Hadda hooyadan Soomaaliyeed waxay leedahay: wiilkayga Mustaf Iimaan waan joogi waayey la-aantiis, waan hurdi waayey 24 saac, waan xanuunsanahay. Aabihiis oo xanuunsan oo xanuunka dhimirka qabane waa uu ii joogaa, cid igu xanaanaysan male, laakiin wiilkaygii oo dad dhan aan ka haystay ayaa hadda mar kale dowladdu doonaysaa inuu noqdo askar. Anigu raali kama ihi wiilkayga. Waxaan idinka codsanaya, leedahay, saraakiisha madaxda dowladda inay Mustaf Iimaan iiga soo bixiyaan isbitaalka xoogga, halkaas oo lagu aruurinayo dhalinyaro badan oo mustaqbal u baahneed oo waxbarashadooda bilaa u ahayd. Laakiin iyaga oo aan lagala tashanin waalidkooda ayaa dhalinyaradii markan laga yaabay in codsiga iyagu ka yimid haddana loo tixgeliyay. Qaarna nolol iyo geeri ayaa lagu waayay labadii toddobaad ee ugu dambeysay. Waalidiintii oo dhanne waxay wada joogaan halkan si ay caruurtooda mar kale iyagoo nabad qabo inta aan dalka laga qaadin iyagu ay helaan. Dalka Eritrea ayaa mar kale la qorsheynayaa in dhowr kun oo ciidan oo Soomaaliyeed in lagu soo diyaariyo. Heshiiskaas uu soo galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib safaradii ugu dambeeyey uu ku tagay dalka Eritrea. Fadlan waxaan kaa codsanaa, haddii aad muuqaalkan si nabada ku daawatay, inaad la wadaagtid saaxiibadaada kale.
Si hooyadan iyo hooyooyinka kale ee Soomaaliyeed ee hadda bilaabay baroorta iyo oohinta kadib maqnaashaha ilmahooda oo aada u da'yar weliba, si ay mar kale ula midoobaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.